Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Chhaava soo qaadana 2 toddobaad uu dhameysta, Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay. Taariikhda wuxuu noqday filimka toddobaadka labaad ee ugu lacagta badan ee af Hindi lagu daawado, maadaama toddobaadkiisa labaad uu keenay 172 karoor iyo bar, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Keliya waxaa ka badan Pushpa 2 oo saaxiibada qiimaha badan qeybta af Hindiga 176 karoor ka tilaabay toddobaadkiisa labaad. Chhaava wuxuu garaacay dhammaan filimada dabcan af Hindiga lagu daawado taariikh ahaan, sida Stree 2 oo kale haduu noqon lahaa, Gadar 2, sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Jawan, The Kashmir Files iyo Dangal. Waa filimada u suura gashay toddobaadka labaad in ay 100 karoor ganacsi ahaan ka tilaabaan. Midkaanaad waaba tagay ilaa iyo 172 karoor ayuu gaaray. Box Office India waxay lacagta nadiifka filimka Chhaava hadda wuxuu maraa 2 toddobaad 368 karoor ayay soo daabaceen. Sidaa darteed waxay leeyihiin toddobaad saddexaad hadduu sii gadmo filimkan, hubanti ahaan 500 karoor wuu gaari doonaa. Halkuu ku istaagay xugminteedana waqti ayay u baahan tahay, ka dhawaajiyeen. Dhinaca kale markii aan filino tiimka filimkan iskale, ayagana waxayba leeyihiin baa khiyaarta qiimaha badan 500 karoor ayuu ku dhow yahay. 400 karoor waa dhaafsiiyeen, waxay dhaheen 411 karoor iyo maraa. Box Office India waxay taagan yihiin 368 karoor. Farqi waaliya u dhexeeya. Marka Maddock Films tartiibtiina yaaq maxaa saa ku socotiin? That's too much. Toddobaadka labaad xitaa waxay dhaheen 186 karoor. Box Office India waxay dhaheen toddobaadka labaad 172 karoor bar. Farqi weyn u dhexeeya marka 368 karoor iyo waxaa la kala maraa 411 karoor, taasoo ay ka dhigan tahay marka farqi aad u weyn u dhexeeya labada dhinac. Haddii aan firino shabakada Sacnilk dhankooda, ayagana filimka Chhaava ganacsiga ay kasoo daabaceen waxay leeyihiin 2 toddobaad hadda wuxuu maraa mashruucan 399 dhibic iyo bar, micnaha adi 400 karoor ay taagan Sacnilkna uu maraa. Marka Box Office India ugu hooseeyaan, sababtan waxay tahay bacrimin badan waxbay ogyihiin toddobaadka koowaad lasoo dhexgeliyay filimkan, saasay lacagta kaga jareen. Sacnilk waxaa kaloo kasoo xigi karnaa ganacsiga guud filimkan, waxay dhaheen worldwide gross wuxuu maraa 558 karoor, ayadoo suuqada caalamku kasoo xareeyay 80 karoor. Sidoo kaleetana gudaha Hindiya gross money wuxuu kasoo xareeyay 478 karoor. Marka 558 karoor ayuu maraa aan dhehe lacagta worldwide gross, sida Sacnilk ay soo daabaceen filimka lagu magacaabo ee Chhaava. Marka waxaan soo xigan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sikandar blockbuster response la kulma teaserkiisa innaba caadi ma ahan, sida hadda ay soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabo hadday noqoto Nadiadwala Grandson. Kambanigana soo daabaceen filimkan iyo wacdaraha uu dhigay, waxayna dhaheen 24 saac 65 milyan oo views ayuu sameeyey across all platform, dhammaan shabakadaha kala duwan. Filimka Sikandar goosgooska la soo galday noqoto YouTube, Facebook, Twitter, si dab iyo holac u gadme. Salman Khan filimkiis teaserkii laga soo bandhigay bilaash uma amaanin, waa kanahay 65 milyan oo views ka kacay, blockbuster response ayuu la kulmay. Si gaara YouTube-ka kale 28 milyan iyo bar oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeyso. Nadiadwala Grandson bartooda filimkan lasoo geliyay. Instagramka 16 milyan oo views ayuu ka sameeyey, Facebookna wuxuu ka sameeyey, saaxiibayaal, 5 milyan oo views iyo meelo kale haddii laisugu daro adiga 65 milyan oo views ayuu ka tilaabay across all platform, sida ay soo daabacday Nadiadwala Grandson. Marka Salman Khan iyo Sikandar bo teaser waxay leeyihiin dab iyo holace. Filimkan toddobaadka Ciidulfidrigu soo baxaya, hadalhayntiisana cirka sare ayay mareysaa. Dhinaca kale Qamarji aabihiis Anurag Kashyap ayaa hadda kusoo biray filimka Dacoit oo gangster drama ah, Adivi Sesh iyo Mrunal Thakurna hogaamiyaal ka yihiin. Hore filimka markii lagu dhawaaqayay Adivi Sesh iyo waxaa wadeen Shruti Haasan. Shruti Haasan isaga baxda, Mrunal Thakur lagu bedelay. Haddana waxaa lagu soo daray dabcan Anurag Kashyap oo ku matali door adag oo weliba askari mayl adag ku matala. Anurag Kashyapna maalin dhaweed wuxuu sheegay inuu isaga tagay Bollywood iyo balaayada uusan rabin oo shirkadaha kala duwan uu ka qaraabanaya. Waa ka warqabnaa filimkii Maharaja oo Tamiilka markuu sameeyey doorkii laadanimada uu matalay innaba caadi ma ahan. Sidoo kaletana filim Malayalam oo mar dhaweed aan daawanay, Rifle Clubna, door wuxuu ka lahaa aan caadi ahayn uu laadar ka ahay, asigana dab iyo holac u qaata. Markaana ninka xariif waa Tamiilu tagay, Malayalam tagay, haddana Telugu u gudbe. Dacoit oo kasoo muuqan doonaa iyadoo askari mayl adag ku matalaya. Askarigan waxaa la sheegay wuxuu nafta u keeni doonaa Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur oo laba door oo saameyn badan qaadan doona. Doorka Inspector Swami ayuu ku matalaa. Marka allelehe waa yaqaanin Koonfur Hindi si looga faa'iideysto ninka lagu Anurag Kashyap oo director ah, laakiin markuu koonfur aado filimada qamarjinimo ku matalo, hadalhayntu asigana qayb ka yahay. Dhinaca kale Rakul Preet Singh kusoo biirtay Saif Cali Khan film uu hogaamiyey ka yahay, Ramesh Taurani producer uu keenay ninka Tips kale. Waxaa la isla dhexmaraa filimkan, saaxiibeen, inuu yahay Race 4. Rakul Preet Singh ayaa hadda lagu soo daray. Saif Cali Khan hogaaminta qaadan doona Race 4. Salman Khan mar kale kuma soo laaban doono, sababta Race 1 iyo 2 Saif sameeyey, Salman Race 3 uu ku fashilmay. Saa darteed marka Saif Cali Khan kusoo laabtay taxanahan. Rakul Preet Singh haatan atrisha kuwada looga dhigay. Sidoo kale tan waxaa jirta hadalhayn kale ku aadan Race 4 in xitaa Sidharth Malhotra uu kasoo muuqan doono, door fiican uu qaadan doono. Xidigta lagu magacaabo Preet Singh filimka haatan masrax u saaran Mere Husband Ki Biwi oo Arjun Kapoor ay la sameysay Bhumi Pednekar, sheeko ahaan waa la ammaanay, laakiin commercial ganacsi ahaan wuu fashilmay. Saifna wuxuu diyaar u yahay Race 4 inuu sameeyo bisha June ama bartamaha sanadkan ayaa shaqada mashruucan la bilaabi doonaa, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa. Sidoo kale Rakul Preet Singh waxaa u diyaarsan De De Pyaar De 2 oo ay la sameynayso Ajay Devgan iyo sidoo kale R Madhavan, sanadka dambe ayuuna soo bixi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firino lamaanayaasha caanka Kiara Advani, Sidharth Malhotra shaaca ka qaadeen inay ubad sugan doonaan. Waa markii ugu horeysay Kiara ee sheegtay inay uur leedahay, dhowaana hooye ay noqon doonto. Lamaanahan waxay aqal galeen Febraayo 2023. Waxay ka mid yihiin jilaayaasha Bollywoodka ugu caansan uguna saameynta badan. Haddana sawirkaas ay baraha bulshada soo dhigeen oo gacmaha intay saarteen, kabihii yaryaraa ilmaha loo gelin lahaana way dabcan soo sawireen. Waxay dhaheen "The greatest gift of our life coming soon", haddii ugu weyn nolosheena soo gashaa dhowaan dabcan filan doonaa, ay dhaheen qoyskan. Marka Kiara Advani dhowaan hooya noqon doontaa, sida ay shaaca ka qaadeen lamaanahan caanka ah. Kiara waxay kamid tahay atirashooyinka Bollywoodka ugu awooda badan. Baraha bulshada, gaar ahaan barteeda Instagramka oo 35 milyan oo qofoodii ka badan ku xiran, ayay khabarkan ama akhbaarkan shaaca kaga qaaday. Dhinaca shaqadan gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxay soo wadaa filimka War 2. Sidoo kale tan lamaanahan waxaa markasta lagu xasuustaa filimkii Shershaah, siday u jiraan iyo chemistry ka dhexeeya isfahankooda. Haddana waalidiin ayay noqon doonaa sida qorshaha uu yahay. Dabcan akhbaaraadkan soo qaadana barnaamijkeenana kamid tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo ciwaanada qeybkee markii aan firin dhanka waxaan eegeynaa sidoo kaleetana xiise badan qodob. Waxaan ujeedaa Akshay Kumar iyo gabadha lagu magacaabo Madho ayaa 20 sano kadib is arkeen. Kumar iyo Madho maa la iloobi karaa? Labadan waxay hore u wada sameeyeen Elaan iyo Salim, laba filim oo classic ah. Event weyn ama xaflad ka dhacday dhankaasi waxay isugu imaadeen Telugu oo filimka Kannappa lagu soo bandhigaya, goosgooskiis shaaca looga qaaday xilliga goosgoos ahaan lasoo bandhigi doono. Kannappana waa filim tafaaful oo 25-ka bisha Abriil soo bixi doono. Akshay Kumar door koobana tafaaful uu ku leeyahay, Madhona door ku leedahay. Vishnu Manchu filimkan hogaamiye kee, Prabhas xitaa uu ku jiraa, Mohanlal ku jiro. Marka Kumar wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan la kulanka uu la kulmay Madho. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay maanta inaan la kulmay Madho. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa atirishaan iloobi karin, waxay ila sameysay filimkeyga Elaan. Kadibna wuxuu dhahay Salim in muddaa maanan is arkin, uu dhahay 20 sano kadib waxaa u malaynaya ka dhawaajiyay Madho inaan kulmeyno. Kumar Madho wuxuu dhahay wax iska bedela male, qof iyo maxaa cunto dhahay, sidaa dileeba slim u too caato u tahay, waaba sii qurux badnaato dhahay. Akshay Kumar uu ku camirta Madho meesha ku kaftameen. Waxay ahayd marka xaflad filimka Kannappa daaha looga ragaa teaserkiis in lasoo bandhigaa berito iyo sheeko kale ku aadan filimkan Kumar doorku matali doono. Kulley Akshay Kumar filimkan xitaa lacag la-aan uu ku sameeyay si uu u garab istaaga Mohan Babu, superstarka reer Telugu ee sagaashamaadka filimada sameyn jiray, saaxiibo yihiin. Wiilkiisa Vishnu Manchu hogaamiye ka filimkan si uu u garab istaaga. Marka kulley waa arki doona wixii kasoo kordha, laakiin akhbaarka waxay tahay aan soo qaadanayna in Kumar iyo Madho ay dabcan 20 sano kadib ay kulmeen, sida hadda muuqato meel public place ay ku kulmeen. Dhinaca kale ninkii odagaa SRK iyo familkiisaba guriga ay degan yihiin Mannat way ka guureen, xaafadda Bandaray degayaan. Weliba waxaa la sheegay waxay degayaan guri kire ah oo 24 lakh bil kasta ay bixin doonaan. Sababtan waxay tahay Shah Rukh Khan wuxuu rabaa inuu dib u habeen ku sameeyo guriga weyn ee Mannat. Dhinaca kaleetana SRK waxaa le, saaxiibada qiimaha badan, waa ninkan hanti u haysta, waxba agtiisa kama aha. 25-ka sano ugu dambeysuu deganaa guriga Mannat, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu degi doonaa apartment ku taala Bandra. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay guriga si aan caadi ahayn ayaa loo qurxin doonaa. Xaafadda Mannatna Shah Rukh Khan bilowgii qarnigan uu gatay, waa mid kamid a guryaha ugu caansan uguna hodansan ee ku yaal dhankaas iyo Bombay. Marka SRK waxaa leeyahay marka 25 24 lakh uu bil kasta bixin doonaa xaafadda Bandra, weliba deegaanka loo yaqaano Pali Hill dega, meel high security alert ah. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay wuxuu ag degay Vishal Bhagani, producerka caanka ah, iyo xafiis uu ku leeyahay shirkadda Red Chillies Entertainment meel ay ku leedahay xafiis ayuu degay. Sida haatan shaaca laga qaaday xafiiska kambanigiisa ayuu guri ku yaal meeshu ka degay. Lacag badanna uu bixin doonaa, familka dhanne meeshaas isugu geeyay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa news kalen arkayo ku aadan intaas hadda ugu muhiimsanaa khiyaari arkaya. Sheekooyin kale oo dhankaasi Telugu haddii aan sii fiirin waxaa kamid ah, yaanan ka tegin oo hadda ujeedaa dhanka aan soo qaadana, saaxiibayaal, qodobkan ku aadan actorka filimka lagu magacaabo Sabdam ayaa review laga sameynaya. Adi Pinisetty ayaa hogaamiye ka ee filimkii waa ka warqabnaa The Warrior oo laadarka ahay, sida ninkan u dagaalameen actorkii xiisaha badnaa ee isku qabteen Ram Pothineni. Hadda wuxuu la imaaday filimkan la imaaday maalmaha dhan waxay xayeysiin u sameynaya Adi Pinisetty filimkiisa lagu magacaabo Sabdam. Wuxuu ku matalaya door dabcan qof xoogaa xasuustii waxaas la dambi baare ee Bombay ku nool, culeysada uu la kulmaayo. Sidoo kaleetana wuxuu ka shakinaa gabar college macalimadka lagu magacaabo Avantika. Doorkan waxaa matalaysa Lakshmi Menon. Ka shakista.
Uu ka shakiyay baaritaan uu sameynayo, howlo kale u dhexda ka geli doonaayo, cabsi kaleeto iyo waxyaabo badan oo baarayo filimka. Marka waxaa wuxuu isugu jiraa khayaano iyo xasuusta ilowgeedii waxaas iyo Sabdamna waa filim kale. Waxaa la sheegay actorkan uu jilin fiican sameeyey, laakiin sheekooyinkan waxaa la sheekooyin cusub maahana, kuwo Hollywood level u egyihiin. Saa darteed waxaa le marka Adi Bunishte jilinka uu sameeyey innaba caadi maaha, qaabka filimkan u jilay iyo qaabka wax u baarayo. Ee keliya sheekada waxay tahay predictable, waxaa la fahmi karaa waxa dhacaya, wax xigo, taasoo waxaa le marka dhibaato ee daawadayaasha filimka ma ceshan kara. Laakiin technically qaabka loo duubay iyo farsamada la adeegsaday iyo kulli innaba caadi ma ahan. Isku soo duub, Sabdam waxaa le marka waa filim kale oo isku day dhanka soundiga, codadka iyo qaabka loo sameeyo ku aadane. Halfka hore uu fiican, laakiin halfka dambe plotka sheekada ay lumeyso, qof kastana uu fahmi kara sida wax u dhacay. Marka Sabdam waxaa leeyahay, Sabdam filimka lagu magacaabo Adi Bunishte jilin waa sameeyey, laakiin sheek ahaan strong ma, 2 xidig iyo bar, meelaha qaarna 3 xidig ayaa la siinayaa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibtay. Wuxuu qayb ka yahay marka filimada dhankaas iyo koonfur soo baxeen oo la hadalhayo oo aan soo qaadanayna. Marka nasiib waxaan leenahay Adi Bunishte filimkiisa kolley waa fashilme. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo GV Prakash mashruuciisa 25aad, wiilka marna music u garaaca, marna hogaamiye noqdaa. Projectiga midkiisa 25aad hogaamiye uu ka yahay lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kingston. Boorsamiindada laga soo bandhigay innaba cadima, actionada uu sameynaya, dagaalka badda, waxyaabaha ku jiro. Sidoo kaleetana actorka GV Prakash wuxuu sheegay qof kasta mashruucan daawad inuu keeni doono toddobaadka dambe uu soo baxaa, 7da bisha Maars, hadduu Alla idmo. Goosgooska laga soo bandhigay element kasta uu dhammaystiran, haddii noqon lahayd actionada, goobaha lagu duubo, music backgroundiga uu leeyahay, qaabka loo narrate gareeya, VFX-ka innaba caadi ma ahan. Kolley wax weyn uu soo wada, waana filimkiisa ugu weyn oo dabcan ugu budgetka ugu badan gelsho ee lagu magacaabo Kingston, wuxuuna soo bixi doonaa wiiga dambe hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.